Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, oo ka mid ah xildhibaanada golaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay Xamarje oo uu ku tilmaamay inuu meel ka dhac ku yahay madaxda iyo haweenka qaranka Somaliland. Xamarje oo uu ku tilmaamay inuu salaanka siyaasadda ka siibtay. Sidoo kale Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi waxa uu tilmaamay in Samsam Cabdi Aadan ay tahay wasiirka ugu waxqabadka badan golaha wasiirada Somaliland, taasina ay tahay hadal meelka dhaca oo uu Xamarje ku tilmaamay wasiirka. Xildhibaanka waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xamarji, waxaan ku leeyahay dalka xil baad ka qabatay, xil baad soo martay, barasaab gobol baad soo martay. In adiga oo mas-uul ka qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, weliba caasimaddii lagugu aaminay, in aad aflagaado in aad bilowdo waa xaaraan, waa mamnuuc. Waxaa kaloo ku leeyahay haweenka caydu way ka caagantay. Haweenku waa hooyo, waa tiina dhalatay, waa tiina dhalatay, waa ta kula dhalatay, waa ta annaga nala dhalatay. Waxa weeyaan in wax laga sheegaa maaha dhan ayaa xaal siinaysa. Waxaan ku leenahay wasiir Xamarjee shaydaan baa ka keenan umanayaa, isagoo magaranaysaa haddaanu shaydaan ka keenin kuma hadleen waxyaalahaas. Waxa weeye haddaba Samsam waa hooyada keliyata, waa wasiiradda keliyata ee iska daata dakhliga ee tajeebkeeda intay u hurto ku bixiso wax. War waxay bixisay imi waa 17 ambalaas oo meelihii u baahnay siisay. Qofka waxqabad kale haddii aynan sheegin waxba ma soconayaan. Inaynu dhaliilana maaha, inaynu caynana maaha. Wasiirku waa wasiirad ka soo baxday xilkeedii, waa wasiirad Somaliland oo dhan ay u siman tahay, waa wasiirad goob kasta oo ay dhibi ka jirto wax ka jiraan taagan, waa wasiirad u meel kasta oo ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay, wax allaali wax kastoo jira. Waxaa kule markaa cod laguma helo wasiir lacaayo, kaambeyn laguma galo wasiir lacaayo. Waxaa habboonaa cid kale adigoo malacaaye, laakiin wasiir Samsam way kaaga dhacday, way kaaga dhacday. Ummadda reer Somalilandna Samsam wasiiraddu waxay tahay waa la wada ogyahay. Hal mid baan anigu leeyahay, waxaan leeyahay haddii cidi cay leedahay, cidda caydale waa lagu yaqaan. Somalilandna baa og, gobolka Maroodijeex baa og. Yaan laga tegin. Haweenku dhaqankeenna maaha in wax laga sheego, dhaqankeenna waa ka madnuuc. Waxa weeye haddaba siyaasaddu waa kaa xumaatay, codna laguma helo cid la dhaleeceeyo. Xisbi baa tahay, xisbinimadaada ku raadsan sidaad cod ku keeni lahayd ead kula tartami lahayd xisbiga kale kaa soo horjeeda. Laakiin hablaha waa kuwii nala dhashay, waa hooyo, waa walaasheen, caydu way ka reebantay. Qaabka kaambeynka siminaar dambe u soo qaado maaha qaabka kaambeynku in hablaha la caayo, maaha qaabka cod lagu helaa in hablaha la caayo. Isweydii cayda aad waxaad Samsam ka masiiradda aad ka sheegaysay intee oo coda ayaa maanta idinkaga luntay? Taa dib isku weydii.